Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaynu mahadoo dhan u celinaynaa. Awlaytanii nicaman abuu'u bishukriha wakafaytanii kula shuruuri biasriha, fala ashkuranaka maa xayiitu wain amut falatashkuranaka acdumii fii ramsiha. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa nicamkiisa faraha badan leh. Falahu alxamdu kuluh walahu shukru kuluh wa ilayhi yarjicu alamru kuluh. Horeeto iyo dambeetaba Ilaahay baa mahadsan. Lahu alxamdu fi luula waalaakhira. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan hadalkayga u qaybin doonaa saddex qodob: qodobka mahadcelinta iyo qodobka waxbarashada ardayda maanta ku saabsan iyo warbixinta duruusta Qur-aanka masaajidka ka socota, iyo qodobka u dambeeya oo ku saabsan walaalaheen Falastiin. Haddii aan qodobka koowaad, walaalayaal, ku bilaabo, waxaa runtii farxad weyn ah maanta gobolkeenna muddo 30 sano ilaa 30 iyo xoogaa laga joogo in Qur-aanka xifdigiisu uu ka maqnaa, tajwiidkiisa uu ka maqnaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maanta uu sheekheenii Sheekh Xuseen oo hormuud u ahaa ama qofkii tajwiidka magaalada Boorama sababta u ahaa inuu maanta joogo, iyadoo ardaydiisa ardayday bareen, ardayday sii bareeni ay qiraa'aadkii 10-ka ah ee caawa ay halkan xafladoodii aynu joogno. Midaasi farxad weeye. Waxaa kaloo farxada xafladdan caawa horay umaanaan sii iclaamin, qorshaheeguna wuxuu iska ahaa wiigan dhexdeeda. Xataa macallimiinta qaar oo Sheekh Mahdi ka mid yahay fikraddaas may jirin inay xafladdan caawa kala dhacdo. Uu safray, dib baan ugu yeedhno, caawa waa kay nagala soo qeyb galay. Ogeysiiskeedu maantuu soo galay social media iyo internetka. Haddana waxaad arkaysay dadkeenu siday usoo ajiibeen diin jacaylka ka muuqda iyo Qur-aan jacaylka ka muuqda iyo mustaqbalka ummaddani ay leedahay inuu mustaqbal mushriqa yahay ayay ku tusaysaa. Midaasina waxa weeyaan waa mid lagu farxo weeye.